Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda dhiigga u qubaya in dadka Soomaaliyeed nabad ay ku noolaadaan, in ardayda dugsiyada sare ka qalin jabisay ay xorriyad u damaashaadaan, in ummadda Soomaaliyeed cabsila'aan ilaa xaafadaha Muqdisho, Kismaayo, meel kasta oo degmooyinka ka mid ah, gobollada ka mid ah, inay caaway loo dabaaldegayo. Waxaa gaarsiiyey waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya, dhiigga ay hurayaan waaye. Marka caaway habeen weyn bay nooga dhigan tahay. Waa habeenkii dhulka Soomaaliya meeshii u horraysay laga suray calanka Soomaaliya. Waa habeenkii magaca Soomaaliyeed la aqoonsaday waaye. Awal bulshooyin la addoonsadaan ahayn oo la gumaysto, habeenkii la yidhi waad haysatiin magaciinna waaye. Habeenkaas marka waa habeen taariikhiya, 65 sana ka soo wareegtay. Waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan way jirtaa. Sanadkan waxay kow ka taha haddana iyo sanadkii la soo dhaafayba in dhulkii waqooyiga la dhihi jiray qaybo ka mid ah in calankii uu ka babanayo, oo gobolkan SC la yidhaahdo, dowlad goboleedkaas SC la yidhaahdo oo waqooyi ka mid ahaa oo calankan muddo dheer laga xarrimayay inay ka taagan tahay, in Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac, deegaamo Burco, deegaamo badan in calankan, Hargeysa ardayda imtixaanaysa aad arkaysa. Xorriyaddii 65 sano maana joogin annagoo dhan, laakiin kuwaa damcay inayna gumaystaan xorriyaddii kadib. Khawaarijta ayaa damcay inay maskaxda naga gumaystaan, inay jeebka naga gumaystaan, inay mustaqbalkeennoo dhan gumaystaan oo kufsadaan. Wiilasha caaway dhufaysyada uu galay, maantay uu galay, wiiggii la soo dhaafay uu galay Shabeellada Hoose, caawana maantana uu galay Shabeellada Dhexe, isbuucyadii la soo dhaafoo dhanna Hiiraan ku cayrsanayey, Jubbada Hoose kuwa ka diriraya, Baayo Bakool kuwa ka diriraya, dhammaantood waxaan leennahay dariiq saxaad haysiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dal kastaba waxaa xoreeyey dhallinyaradiisa, waxaa xoreeyey dhallinyaradiisa caqiido leh, dhallinyaradiisa waddaniyad leh. Dariiq fiican baad ku joogtiin. Hooyooyinkiin nabad bay maanta ku dabaaldegayaan, aabbayaashiin, walaalihiin qaraxii iyo dhaawacyadii sannad walbana sigi jiray, bil walba aan sidi jirnay, waa ka nasteen. Wax xaqahaad ku taagan tihiin, halkaa ka sii wada. Waana la guulaystay, waana la guulaysanaya haddii la.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.